Magacaygu waa Cabdilaahi Muxiidiin Maxamed Ibraahim. Waxaan raadinayaa aabbahay oo aan isku kaaya dambeysay anaan arday nolol iyo geeri inuu dhintay aanan warka haynin. 89-kii laga soo qaaday magaalada Boorama isagoo dhaawaca. Imiga halkan Muqdisho waxaan u imiday in aan raadiyo oon in nolol iyo geeri aan wuxuun ka helo. Gabadh baan doontay markaan xaggaa joogay, gabadhii waa lagala noqday. Igu kaliftayba taas ahayd inaan soo raadiyo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Laakiin muuqaalka maanta aan wado waa mid aad u mushkilo badan, aad u xanuun badan, saameyn xoogganna ku yeeshay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo da'da guurka jooga, islamarkaana lagu faquuqay aabbahaagii mee haddii aad guur doonaysid. Xanuunka urkutaalada iyo murugada intaa la eg ayaa ku kaliftay aabbihii uusan taariikhda nolol ku arag inuu raadiyo. Aabbihii waxaa loo sheegay halkii la geeyey, xaaladii, sidaa daraaddeedna Muqdisho ayuu u yimid safar ku aadan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Mar haddii uu noo yimid oo nacmaciin biday, aniga iyo idinkaba wallahi waxaa waajib nagu ah inaan caawino. Haddii wiilkaas si loo fiiriyana waa la heli karaa aabbihiis, oo wuxuu yaqaanaa aabbihii qabiilka uu ka dhashay, halka uu ka soo jeedo, hooyadii sida uu guursaday iyo meeshay isku guursadeen. Waa maalin kale oo culeyskaas weyn aynu faydayno, wiilkan aan xoreynayno anaga iyo idinkaba. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay oo aad iga daawanayso YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo. Subscribe-ta wax qarasha kuma xirna, anigana waxay ii tahay dhiirigelin, dad badanna caawinay u tahay. Muuqaalka oo aad sheergaraysana ogow faa'iido weyn ayaa ugu jirta qofka maanta la caawinayo wiilkan dhalinyarada ah. Haddii aad laagaraysana asxaab qurux badan oo aad u wanaagsan ayuu muuqaalkan gaari doonaa. Ballanteenu waa inagoo isku duuban inaan horay u soconno, dadkan aan caawinno, ajirkana aynu wada qaadanno. Balse intaas iyo war badan intaan idinku daalin, aan soo dhaweeyo wiilkan dhalinyarada ah ee namaciin biday ee barnaamijka maanta diyaar u ah in uu markaasi qayb ka noqdo, nasiibkiisana uu tijaabiyo oo halkan aabbihii uu ka raadiyo oo laleeyahay wuu dhintay, wuu nool yahay, lama yaqaan, saan waaye, kan waaye iyo mushkilo fara badan. Xanuunka noocaas haduusan ku haysanin kan caawi aan ka qaadne. Soo dhowow saaxib.
Waxaan ka imid magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan raadinayaa aabbahay oo isku kaga dambeysay 89-kii.
Magacaaga marka hore?
Cabdilaahi Muxiidiin Maxamed Ibraahim.
Cabdullaahi, Muqdisho maxaa u timid?
Waxaan u imid inaan tolkay iyo reerkayga iyo faamigayga bal ciddii ka nool inaan wuxuun la kulmo ayaan u imiday.
Waxaa ii sheegtay in aabbaha uu kaa maqan yahay. Aabbahaaga magaciisa oo dhammaystiran iyo haddii uu lahaa naanees amba magac kale loo yaqaanay.
Wallaahi wax naanaysa kama hayo, magaciisa saddexaan waxa magaciisu maanaya Muxiidiin Maxamed Ibraahim.
Waayahay.
Inuu ahaa Abgaal oo Maxamed Muuse ma la sheegay.
Waa gartay. Aabbaha wax sawir kama haysid?
Wax sawira kama hayo.
Ma tilmaami kartaa? Mana tilmaami kartid, waa yareed.
Siday hooyaday sheegtay, mid nin adiga ku eeg oo qaabkaagaa suun oon lagaa garan buu ahaa bay ku tiri. Wax tilmaaman oo kale kama hayo.
Tilmaam kale kama haysid. Waa gartay. Taariikh ahaan maxaa lagaga sheekeeyey aabbahaaga? Maxaa geeyey magaaladaas? Sidee hooyo aabba isku guursadeen? Xog malik hooyo ma qusiisan kugu filan?
Askari buu ahaa, askartii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, ciidankii halkan Muqdisho laga qaaday ee halkaa la geeyey buu ahaa. Dabeetana dagaaladii ayuu ku dhaawacmay, isagoo dhaawaca ayaa lasoo qaaday. Dib nolol iyo geeri labaanu hayn, kiiga weynaa u dhintay. Markaa sidii dabadeed nolol iyo geeri inuu dhintay ma caddayn karo.
Muddadaas kadib aabbahaaga sheeko unbaa lagaga sheegi jiray?
Haa.
Sheekooyinka aad maqashay aabe maxaa ka mid ah? Inuu nool yahay, inuu dhintay, meesha uu ku nool yahay, maxaa maqashay?
Wallaahi inuu marka uu diyaaradda lasoo saari doono, haddii aan soo noqon waayo waa haddii aan dhintay ayuu wax hadalaa, intaasaan ka hayaa.
Oo haddii uu nool yahay wuxuu rajeynaya inuu soo laabto, idin soo laabto.
Haa.
Haye, marka hooyada magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa si aabba haddii uu nool yahay u aqoonsado?
Haa.
Foosiye Ismaaciil Cige Camir.
Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Waa gabar Bursi.
Godobeersi waa hooyadaa.
Oo reer Nuur ah.
Aabbahaana waa ii sheegtay, waa Abgaal ay tiri.
Haa, Abgaal Maxamed Muuse.
Waaya, aabbaha iyo hooyadaa halkay isku guursadeen, ma Hargeysa?
May, waxay isku guursadeen waqooyi oo ah gobolka Awdal, meel la idhaahdo Jufooyinka.
Is guursadeen. Adiga iyo wiil kale oo keliya ayaa qoyska ahaydeen, wiil kale oo dhintay.
Haa, wiilkii kale oo dhintay.
Waayahay. Hadda magaalada Muqdisho ayaad marti ku tahay. Yaa la joogtaa oo ku marti geliyey oo halkan kugu soo dhaweeyey?
Gabadhii habaryaraha ayaan la joogaa halkan degan.
Haye.
Ayaan imiga u imiday oo imiga ila raadinaysa oo imiga in muddo baan halkan jooga.
Markii aad soo baxaysay oo magaalada Muqdisho soo qabanaysay, yaa u sheegtay hooyo, ma ku wargelisay inaad Muqdisho imaanayso oo aabbaadi goobaysa aabe?
Haa. Haa, waan u sheegaa inaan tegayo oon soo raadinayo, adu sidii baana kusoo baxay.
Haye. Waan gartay. Oo raaliga ka ahayd.
Haa.
Waayahay. Hooyo markii laga soo gudbo aabbaha inuu hebelkaas qabiilkaas yahay, adeero iyo dad kale oo ay kuu sheegtay oo ay taqiino ma jiraan?
May. May, imay sheegin.
Rumaysa sheegin.
Haa, inuu Abgaal oo Maxamed Muuse yahay bes iyo magaciisa intaasun bay ka haysaa.
Wax kaloo xooga kama hayso.
Haa, wax kaloo xooga kama hayso iyo inuu askari ahaa.
Sidee marka suuragal kuugu noqonaysaa aabbaha inaad hesho, oo haddii aad heshana aad ku aqoonsato oo ku xaqiijiso? Ileen dad badan oo ciidana oo xilligaa baxaa jira halkaa tegay, qaarkood geeriyooday, qaarkoodna joogaan. Sidee ku xaqiijin kartaa marka familkiisii ku heli kartaa sileedahay?
Wallaahi horta dee sida lagu helaa wayba adagtahay, haddana dee waxay qasab bay kugu noqonaysaa inaad raadsato sida nooca sida doonto baad ku heshide, inaad haddana raadiso qasab bay kugu noqonaysaa.
Goormay kugu dhalatay aabba inaad raadiso?
Aduu in badan baan raadinayay, in badan baan raadinayay. Aduu imigaas imaan Muqdisho imid. Intii hore se xaggaasaan kolba dad halkan jooga la soo xiriiri jiray, qofka ay soo raadiya. Aduse markii dambe go'aan waxaan ku gaadhay inaan imaado halkan oo iga fursan weyday.
Barnaamijkan ayaa kuu sheegay si ma adigaa daawaday, madadaa kugula taliyey inaad soo aado oo Muqdisho timaado?
Dad halkan, dadkaan halkan ugu imiday ayaga aduu soo tilmaamay oo yiri halkaa tag oo halkaa in u tag barnaamijka.
Waayahay. Wax culeysa amba ciriiriya oo maqnaanta aabba aad kala kulantay ma jiraan?
Haa, gabadh baan doontay markaan xaggaa joogay, gabadhii waa laygala noqday. Taa igu kaliftay ba taas ahayd inaan soo raadiyo. Ya.
Oo mar guurka adeerayaal loo baahan yahay.
Haa.
Culeyskaasaa ugu weyn.
Haa.
Waayahay. Hadda Muqdisho ayaa timid. Wax raad oo aad heshay amba u dhowaan ah aabbe eheladii amba wax lagu tilmaamo ma jiraan?
May May, weli waxba lama kulmin.
Haye.
Weli alaankaa waxba lama kulmin. Se insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay la kulmiyo.
Haye. Dareenkaaga niyadiyan qalbiga ah muxuu ku leeyahay? Aabba waa heli kartaa, rajadaadu see tahay?
Wallaahi de markaan halkaa joogay imiga markaan halkan imida isku mid ma ihi. Markaan halkaa joogay nin dee meel kale joogaan ah. Imikase markaan macnaha waxaan markaan dadkii dhex imiday waxaad moodaa inaan
Helayso.
nin talkii dhex jooga inaan noqdo.
Dhib ma lahan. Haddii magaca aabbaha aad taqaanid, qabiilkiisa aad taqaanid iyo taariikhdii, way fududahay helitaanka aabbaha. Waayahay. Haddii aabbaha uu ku daawanayo amba dad ehel u ah ay ku daawanayaan oo xanuunkaaga dareemi karo oo magacaas yaqaano, maxaad ka codsan lahayd ama u sheegi lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay si degdeg ah ila soo xiriiraan oo ay waxaan ka codsan lahaa inay si degdeg ah ila soo xiriiraan mobile ay yimaadaan amba halkay joogaan i sheegaan hadday daawanayaan.
Taleefon waa leedahay malinaya, lambar lagala soo xiriiro.
Haa. Haa.
Lambarkaa shashada kugu qoraynaa.
Haa.
Waaya, lambarkaas shashada kugu qoraynaa, lambarkaas lagala soo xiriiraa.
Haye.
Waxaa jiri doona dad badan oo kusoo wacaya, kula soo xiriiraya, oo qaarkood ku dhahaya anaga aabbaha ah oo ku wareerin doono, oo qaar ku dhahaya aabba halkaa buu joogaa.
Haye. Haye.
Adiga waxaa nasiib ku leedahay aabbaha haddii aad hesho hooyada ha taqaano wejigiisii, magaciisii.
Haa.
Marka ha fuudaysan qof kastuu ku yidhahdo aabbaha aan ahay amba aabbaha meel ku ogahay, waa inaa isla markiiba hooyo la xiriiriso si aad wada shaqaysaan adiga iyo hooyo.
Haye. Haye.
Ugu dambeyntii waxaa jira dad aad u fara badan oo barnaamijkan daawanaya, waana kuwa igu kalifa barnaamijka inuu sii socdo oo waa dhawood waa joojina maraa iga diiday.
Haye. Haye.
Dadkaas waa dadka barnaamijka sheer gareeya, meelo badan gaarsiiyo, dadkana caawiyo. Maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi dadka waxaan ka codsan lahaa bal inay anigana ila raadiyaan oo ay taakuleeyaan oo ay ila raadiyaan bal aabbahay iyo eheladiisii, inay ciduun waxaa dee xun ka garanayaan amba ay ciddii garan karta inay la soo xidhiidhaan baan ka rajeynaya.
Waaya, anagana farxadaan ku rajeynaynaa iyo noloshaada dib inu macaato, aaban aa hesho.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Guud ahaana barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan kusoo gabagabeynaya qaybtan. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.